Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta yaa naas official, dhammaantiin salaamuallah calaykum, waa salaamantihiin intii maqli muuqaalkayga taqaano, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Yaa naas, maxaa maanta noo haysaa? Awalan waxaan rabaa inaad farandiskayga kuma socoto jawaabta asxaabta yaa naas official, kuma socoto asxaabta yaa Faadimahaas xaggeeda igaga yimideen, kuma socoto. Waxay ku socotaa cayayaanka yanaas. Asxaabey, saaki hadal baa idin dhahay, hadalkii sidiisii ah isla daqiiqad kama soo wareegin, dad soo jawaabaa la iisoo samaystay. Asxaabta hadda ka hore youtuberka waaweynka telefoon bay iisoo direen, magacyadoodina meeshan kasoo dira marabi, laakiin sawiradoodaad hadda arkaysin kaliibka haddaan soo duubayo ay ku jiraan. Waxay igu dhaheen 100,000 oo subscribe ayaan waxaan kugu gaarsiineynaa muddo 8 bil. Ee qofta aad adiga aad la joogtid amba ee qofta maanta aad adiga mar walba magacyadeeda haysid, ka dhaaf ammaanta badan, ka dhaaf ee shacbiga soo raac. Markaasaan dhahay aniga la haysta mi ihi, labad watana mi ihi, dadkii daraad aad wadateen aad duurka ku dhaafteene. Ani waxaan ahay shaqsi iidaba caan ah, amba caashaa lay dhahaa, caana ahay, shaqsi iidaba caan ah aan ahay, idhaafa. Dadkii meeshayga la qaadeen, quality aad leedahay, madar eesh isbixi, keen caan aan kaa dhigne, keen kor aan kuu qaadne, keen saa aan ku yeelne, waa igala daaleen. Qofka hadduu aqligiisa shaqaynayo oo qof weyn yahay, ma u baahna in qofba qof oo subscribe weydiisto. Adi waxaa igu tiri saas maa diidahaa 1000-ka subscribe aa gaartay. Haddana waxay igu dhahday intaasoo saacadooda haysataa ee hadda waa enifaa tahaye, anaga noo soo go minii soo go-aayi aan dhah. Asxaabta in dad laygu soo dalbado meeshaan aniga ka hadlo, lasoo koobiyeeyo musalsalo, ani hadda ma cawaadayo. Keliya waxaan rabaa dadka aad iyo aad barafka ii maraan waa farandiskeyga, waa idin jeclahay, inaysan iga xumaanin oo maxaan ku dhahay marna aysan uqdad iga qaadin ayaan rabaa. Iyo farandiska Faadimahaas oo daawasho fiican aan ka helo, inaa intaas aan qanciyo aan rabaa insha Allah. Bacdal qancis asxaabta, saaki clip ayaan soo duubay. Waxaan hadda u hadlayay inaad idinka iga qanacsanaatiin insha Allah. Ee dadkii saaki clipka iisoo duubay ayaan jawaab u wadaa. Asxaabta, saaka clipkii aan soo duubay, qoftii aan aniga ka waday aana magacan oon garaacin ayay qof gaajaysan, diifayso, saddex caruur haysato, balanbashay, hoogtay, ba'day ee dad lee maxaan ku dhaha iisoo caay rasaq lagu siiyo aa la iisoo dalbaday. Hala iisoo dalbada muxuma teleefoonaa loo diri. Anaa hadda iyada teleefoon u dirayaa qoftiyaa ah. Halo, haa, ii waran hee, waddanka see lagu yahay, mala roon yahay? Haa akhwaan, hee maanta waa isoo wacda dan meesha ii kaa soo gashay. Akhwaan, dan la'aan ma ani kuu soo wacaa? Maya he, ad intii ani aan kaa caadi tahay maba isoo waceysid maaho, ina qofka respect la siiyaa fiicane. Maya akhwaan, khaftiyaa naas aheed aan soo hargufnino anikii lamaana beenbeenkii ila jilaayana oy dadka run u maleeyaan. Buuma ur, haa, buuma uraa loo baxsh, ma ogtaa miskiinka magaca Ilaahay kuma sii wada insha Allah inuu kasoo afjarmaan u rajeeyhaaye. Buuma uraa lasoo dhaydaad maanta, weliba dafuufiyaa ka guuxayaa layiri buumadiisa. Haa, buumadiisa buluugta xataa waa loo soo sheegay. Almuhiim abaa dad qoftaasa ayaa naasa eber naga soo dhigta sheekadii habeenkii yaa jimca iyada duco weydiisata, sabdina anaa musalsalka keenay, tan iga raacdi lee, tan iga raacdi lee. Youtubeka dambe inaanan soo gelin xataa waa niyeysta akhwaan. Haa, maxay kugu samaysayaa? War wax mala sheegi karay, qoftaas ma iisoo caynaysaa? Tobankaas soo dhiibaa, $10. Waa beryaa ilmaha wax ma ii cunin ah, way kaa khaldaneed yaa sheekada. Biyo kululaan dibka u saaray ah.
Maxaa ku suubinaysa? Sidaan biyaha kulul u cabsiiye ah oo maxaa aayad mahaayaa? Naa tobankaaga anaa kuu soo dirayaa, naas ma iga soo jaftid. Ebera iga dhigta eber. Anigana fiidiyooga oo la yaqaano oo muuqdan ka soo sameeyey, maxaa ii geey Facebookeeda iyo qootqootadeeda iyo qolkeeda wax loogu sii sheergaray? Maxaa ii geey? Wax halisaan taabta, meel halis wax laga kaftama ma ahayn kaas. Haa, walaalkeed xanuunsanaay ee duco u weydiisanaysay. Aan kastoo kaliibka soo qaadana caay eberaan ka siinano, waa nagu fahanta qaftiyaa naas ahayd. Hadda magoo $10-kaaga anaa kuu soo shuba, waaba soo deensananiyo. Aniga xaalkaa iga xunda adi YouTubeka kuu kala kacsana, meel eberay kacsantahay, dad leesaa u xagana, dad le u rifaa, hoos lo u sii socdaa subscribe-keyga. Tobankaa iisoo dhiib ba, anaa kuu kala tuurayaa naas mis wax kale. Gambar gaabanaa ku fadhiisinaa amay kugu fadhiisisaaya, waa suurtoodayaa naasaa la dhahay naagtaas ma qosashe. Gambar gaaban intin ku fadhiisi lahaa iid ama igu fadhiisisaa ba gabadhaas inay wax ceeb iga haysaa laga yaabaayo, ma iga dhaaftido. Tobankaa kuusoo deensanayaa, goorma iisoo deensane? Ii soo diraan ku dhahay $10-keyga jag iigu soo sii, anna yaa naas anaa cashar u dhigaaya. Haye xabiibti, war wax walbo xaggaaga waa kuu sameynaa adi, laakiin walaale maba soo hadlaysid, dad le u dadirsanee dadka maxay tahay? Soo istaagno, qofta caadiga kuu barartay caadi u bareerno. Shacbigaa magac ku leeyahay ah caadi waa la iscaayaa meesha, waana la kala haadaa. Isma ceebey rabiya, ceebta ani igu daa saaxiib, €10 iisoo dir yaa naas, anaa meelkaa saaraaye. Haa, okay xabiibti, ana caaw war kulul usoo diraay. Haye, ciao. Asxaabta saa u arkayseen, waxaan hadda aan ka hadlayaa dhacay. Qaftii telefoonaa loo diray, waxaa la yiri yaa naas soo harguf, waa isoo harguftay, ma fahmaysaa? Tobankeedaa loo tuuray, saddex caruuray leedahay, gaajo eber la tahay, tobankeedaa loo tuuray. Dad badanay soo qabsee. Hadda waxay rabtaa kaligaa ma kusoo qaadanin, dad badanaan soo qaatay inay dhahda, laakiin gambar gaabanaan ku fadhiisiyaa, gambar gaaban, ma fahanteen adi? Saasay wax yeeshay qofta ee hadda aniga maxaan ku dhahayay oo inay aniga u danaanaysa ee iska maagtay ya oo aniga isoo caaysay. Caddeenaan ka haayaa asxaabta, caddeenaan ka haayaa, iyadoo maxaan ku dhahay Instagramka ee ku daldalmayso qof yow qof ma saacidid, youtuberka yariiska waad nacban tahay, babababababa, maxaa nugu dhereg dhacsanaysiin, maxaa u yeelaysiin, iyadoo dhehayso codod ahaan haayaa. Waana idin soo dhegaysiinaa cododkaas, waana ili maqli doontiin. Cod caadiyaan kaaga haayaa oo qoftaas hadda la soo adeegsaday codod.
Marka waxaa dhahday Instagram cusub ayaa sameyneynaa oo dadka aan ku caawineyno. Boqolaal qofood ayaa jiray oo Instagramkiina dadka kala soo xiriiray oo caawimaadna waayay. Maxaa kalifay marka hadda in aad hadda usoo jeesatiin iyadoo waqtigii gabagaba yahay, Januaryna ay ka dhiman tahay maalmo kooban, 1, 2, 3 ay ka dhiman tahay, in aad samaysaan Instagram cusub oo dadka aad ku caawinaysid? Maxaa sababay? Instagramka kale oo hadda aad leedihiin aad isticmaashiin, dadka kasoo hadla lama caawiyo miyaa? Teeda kale, waa og tahay saxaafo arrimaha ayaamahan dhan ka socdeen YouTube-ka uu ahaa youtuber yaryar iyo kuwa waaweyn, kuwa yaryar oo caawimaadka waayo kuwa waaweyn, arrimahaas oo kale in laisku haystay sida ila tahay waa maqashay. Xaaskaaga oo hal dhinac garab siinaysay, halkaas dhinacna waxay ahaayeen dadka youtuberleyda waaweynka ah iyo kuwa dhexdhexe, kuwa hoose oo hadda bilowga ahna Instagramka lagu dhageysanaya. Marka hadda maxaa sababay in hadda le caawimaad la fidiyo iyadoo waqtiga qariib yahay oo shuruudihii dadka qaarna ay soo buuxinin, ay garab waayeen, sanadkii cusubna beryaalo ka hareen, in beryahan yaryar ee hadda dhiman miya intaasoo kun oo qofood aad ku xalin kartiin Instagramka cusub markaa furtaan? Taasi wax macquul eh ma ahan. Marka caawimaadan waxbaa ku.
Fariisanin.
Way nagu caddaatee, yaa naas naga soo caay aa la dhahay. Qaftiyaa maanta aniga dad badan soo qabsata, anna igu dhex dartay, laakiin ma suurtoobayso. Sasan sasan bacaadka markaa dhex geshid, far iyo suulan saaskaagala soo baxaa, asan haddana kugu celinaa, kugu joogjoogsanaa. Maxaan ku dhahay? Bacaadkan kaa soo dhex baxsanaa. Bacaadka haddaa ku dhuumatid, bacaadka ayaan far iyo suulkaaga soo qabanaa, dacsaan ku kormarsiinaa. Ma fahmeysaa? Qofkaa taa waa og tahay, asxaabta. Qoftaas ee la soo adeegsaday ee waddanka joogto ayaan hadda cod caddeen ah idinkaga hayaa. Dadka ay maanta ay jafayso ayaa haddana soo dirsadeen. Fadlan igu shuba waay. Ila dhegaysta codkan, asxaabta, cododkan ila dhegaysta. Jaanisa idin siinaa, kadib dibaa ugu soo naqi doonaa, jawaabaa nii siinaa. Codkan ila dhegaysta iyo muuqaalkan kastuumo urkan